Shirkadda daawooyinka Somaliland ee la yidhaahdo Daawo ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay ku caawisay daawooyin, taasi oo uu ka guddoomiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Mas-uul u hadlayey shirkaddan daawooyinka ku caawisay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa daawadaasi ka warramay.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeq dawo ah oo ka kooban 41 kartoon, kana mid ah 27 nooco dawooyin ah, kuwaas oo aanu kaga jawaabayno codsi nooga yimi wasaaradda caafimaadka. Goob ka mida goobaha Allah inaga haye loogu talagalay in lagula dagaalamo COVID-19 ayaanu ku wareejinaynaa ururka ay ku bahoobeen farmasiyada dawooyinka soo dejiya la yidhaahdo Diwo. Siduu awalba gurmadka qaranka uga qayb qaadanayna ayaan tanna uga qayb qaadanaynaa. Wixii kalena looga baahdana diyaar baanuna nahay. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa halkan maanta baahidan iyo xanuunkan dhibtiisa Ilaahay mooyaane cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Dhammaanteenna aynu Ilaahay barino, wadajir iyo gaargaarba barino inuu Ilaahay naga nabadgeliyo.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa oo daawadana soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa iskaashatada dawooyinka ee loo soo gaabiyo Duwa. Duwa muddo dheer ayay la shaqaynayeen wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanay kala shaqaynayeen meelo badan oo ah dhinaca quality-ga dawooyinka dalka imanaya, sidii dawooyinka narcotic iyo waxaa looga wada gaashaaman lahaa, sidii laysaga warhayn lahaa dawooyinka ay dalka keenayaan iyo kuwa ka baxayaba. Maanta waxay ka qayb qaateen inay dawooyin ku soo wareejiyaan meelihii aynu ugu talagalnay in lagula tacaalo xanuunkan COVID-19-ka. Dawooyinkii looga baahnaa meelahaabay keeneen. Waxay keeneen 41 kartoon oo ka mida dawooyinka, waananu kala wareegaynaa. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin.